Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigan wuxuu ku saabsan yahay qeybtiisa hore saxaabigii Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi yuu qeybtiisa hore ku saabsan yahay. Qeybtiisa dambena waxay ku saabsan tahay saxaabiga la yidhaahdaa Albaraa ibnu Malik Alansaari. Sabxada 37 iyo 30aad. Farixa almuslimuuna, muslimiintii way farxeen, biislaami Cumayr ibni Wahab, Cumayr ibni Wahab islaamidiisii ayay ku farxeen, ashadda alfaraxi, faraxkii ugu xoog badnaa. Xataa intii ayay ku farxeen ina Cumar bni Alkhadaab, Sayidina Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah, qaala uu ka yidhaahdo: la khansiirun, doofaar yaa kaana ahaa axabba ilaya, mid aan ka jeclahay doofaarka, min Cumayr ibni Wahab, Cumayr ibni Wahab iyo doofaar, doofaarkaan jeclaa, xiina markii qadima uu u soo galay calaa rasuulillaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, isagoo doonaya inuu rasuulka dilo. Wa huwa Cumayr markuu soo islaamay kadib, alyowma, maanta, axabu ilaya, Cumayr waxaan ka jeclahay, min bacdi abnaa'i, wiilashayda qaarkood isagaan ka jeclahay. Waana runtii oo haddee Sayidina Cumar been ma sheegayo. Waxaad garanaysaa marka, maadaama Cumayr ibnu Wahab uu ahaa nin hadduu islaamo islaamka wax taraya, Sayidina Cumar jacaylkiisa iyo nacaybshihiisa waxay ku xidhnaayeenuun qofka intuu islaamka wax u tari karo iyo intay dhan tahay islaamka waxtarkiisu. Marka caruurtiisa wuu jecel yahay, laakiin caruurtiisa jacaylkaas aabbanimo iyo waalidnimo waxaa uga xoog badan wiilashiisa qaarkood ma gaadhayaan awoodda, awoodse ma u leeyihiin inay gaadhaan heerka uu gaadhi karo Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi markuu islaamo, islaamka wuxuu u tari karo. Meeshaasay ku salaysan tahay markuu Sayidina Cumar leeyahay wiilashada qaarkood isagaan ka jeclahay. Maxaa jira? Wuxuu ku salaynaya jacaylka iyo nacaybshaha, wuxuu ku salaynayaa islaamka muxuu u tari karaa qofkani. Wa fiimaa waqti kaana uu ahaa Cumayr yusakii nafsahu, naftiisa kii daahirinaya oo shirkigii iyo gaalnimadii iyo colaadii uu muslimiinta u geystay iyo dhibkuu nebiga u geysanayay iyo wixii o dhan uu ka toobad keenayo, waxaa islaamkaa ka yajubu maa qablahu, islaamkaaba tirtiraye, laakiin waxaas naftiisa ka dahirayo bitacaaliimi alislaami, islaamka barashadiisa uu iskaga tirtirayo, oo wayutricu uu buuxinayo ama uu dhaaminayo, fu'aadahu, qalbigiisa uu ka buuxinayo ama uu ka dhaaminayo, binuuri lqur'aani, qur-aanka nuurkiisa, oo wayaxya uu nool yahay ninka la yidhaahdo Cumayr ibnu Wahab arwaca ayaami xayaatihi, noloshiisa maalmaheeda kuwii ugu quruxda badnaa ee ugu bilicda badnaa u noolaa, iyo wa aqnaaha, kuwii ugu khayrka badnaa. Hadda xoolo iyo lagama hadlaye, haninimada la sheegaya hadda waa kuwii ugu khayrka badnaa. Mimaa waxaasoo ansaahu ilowsiiyey ama halmaansiiyey Makkata, Maka, iyo waman fii Makkata, iyo wixii Maka ku sugnaaba, wixii Maka ku noolaa oo xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo saaxiibadii iyo magaaladiisii iyo wixii oo idil iyo gurigiisii oo dhan ba halmaansiiyey. Waqtigii isagu uu raaxadaa ku noolaa, kaana Safwaan wuxuu ahaa ninkii ay shirqoolka soo wada dhigeen. Kaana Safwaan ibnu Umaya wuxuu ahaa yunamii nafsahu, naftiisa kii ku sasabaya, al amaani, yididiilooyin beenbeen ah, yididiilooyin yuu naftiisa ku sasabayay. Wayamuru wuxuu soo marayay biandiyati Qurayshin, Quraysh bandaradeeda ama jaljiisyadeeda, waa meelaha ay fadhiistaan ee lagu sheekaystee, yuu soo marayay. Fa yaquulu, wuxuu odhanaya: abshiru, ku bishaaraysta, binaba'in cadiimin, war weyn oo ya'tiikum, idin iman doona, qariiban, waqti dhow, oo fa yunsiyakum, idin halmaansiin doona, waqcata Badrin, dhacdadii Beder iyo dhibaatadeedii iyo raggii la dilay iyo raggii la qabsaday iyo mushkiladii iyo jabkii inagu dhacay idin ilowsiisa yaa idiin iman doona mar dhow ee ku bishaaraysta, ayuu dhihi jiray. Uma markaa kadib.
Innahu, arrintii waxay noqotay, lamaa taala alintidaaru, sugitaankii uu sugayey markuu ku dheeraaday, calaa Safwaan ibni Umaya, Safwaan ibni Umaya sugitaankii uu sugayey warkii iyo ninkii uu diray ay heshiiyeen ee Cumayr ibni Wahab ahaa, sugitaankii uu sugayey markuu dheeraaday, ilaa ninkii maba soo socdee, akhada alqalaqu, walwal ayaa wuxuu bilaabay, yatasarabu ilaa nafsihi, naftiisa inuu usoo duso. Tasarubka waxaa la yidhaha wax meel ka dhex baxay oo soo dusay, meel cidhiidhi a ka dhex baxay baa la yidhaha. Yatasarabu, inuu usoo duso, ilaa nafsihi, naftiisa, shay-an fa shay-an, in yarin yar inuu ugu soo duso. Xataa intii ayuu usoo dusay, hadaa uu ka noqday ninkii ahaa Safwaan ibni Umaya, yataqallabu, inuu isku gedgediyo. Taqalubka waxaa la yidhaahdaa markii aad kolba dhinac isu gedido sariirta ama meesha aad ku hurdo, intaad gamci weydo, markuu walwal badan ku hayo, waad jiife, dhinac baad isu dhigi, dhinacii baa ku daali, ka kale ayaad isu gedi, ka kale ayaad haddana isu gedi, haddana ka kale ayaa dhabarkaad haddana isu gedi, saas taqalubka oo yataqallabu, inuu isgedgediyo, calaa axara, meel ka kulayl badan, min aljamri, dhamac ama dhuxul dab ah, dhuxul dab ah ama dhamac baa la yidhaahe, wax ka kulayl badan, ilaan waxaa gubaya wuxuu sugayey. Iyo watafiqa, haddana wuxuu bilaabay, yas'alu, inuu weydiiyo, ama yusaa'ilu, inuu weydiiyo, alrukbaana, dadka safarka ah ee ka yimaada magaalada Madiina, can Cumayr ibni Wahab, Cumayr ibni Wahab inuu weydiiyo oo ninkii Cumayr la dhihi jiray ma aragteen? Oo falaa yajidu, ma helaynin, cinda axadin, cidna agtiisa, dadkaa oo socotadu weydiinayay, jawaaban, jawaabtaasoo yashfiihi, bogsiisa oo ku filaata oo wuxuu rabay u sheegta. Ilaa an jaa'ahu, ilaa uga yimaado, raakibun, mid gaadiid fuushan oo magaalo ka yimid, oo faqaala, uu yidhaahdo: inna Cumayran qad aslama, oo ninkii Cumayrha uu islaamay, ha sugin. Fa nasala, waxaa ku soo degay, calayhi, Safwaan ibnu Umaya waxaa ku soo degay, alkhabaru, warkii ayaa ku soo degay, nusuula saaciqati, sidii biriq oo kale, biriqsaday ugu soo degto qofka ayuu warkaasi ugu soo degay, oo biriq ruuxay ku dhacdo dee way dili. Marka khabarkana saasuu ninkan dhulka u dhigay. Id muxuu maxay ugu dhacday oo warkaasi sidii danabkii oo kale ugu ahaa, sidii danabkii ama biriqdii? Kaana wuxuu ahaa Cumayr, Safwaan, yadunnu, kii u malaynaya, anna Cumayran, Cumayr ibnu Wahab, laa yaslimu, inuusan islaamaynin, walow aslama, hadduu islaamo, jamiicu man calaa dahri al ardi, dhulka guudkiisa dadka ku nool oo dhan hadday soo islaamaan, inuusan isagu soo islaamaynin, saasuu u malaynayay. Amaa Cumayr haddaynu u nimaadno, ibnu Wahab, fa innahu Cumayr maa kaada, muusan siginba, yatafaqahu, inuu fahmo, fii diinihi, diintiisa, oo wayaxfada, uu dusha ka qabto, maa tayasara, wixii us fududaada ama u sahlanaada, lahu, isaga oo min kalaami rabbihi, rabbigiisa kalaamkiisa oo qur-aanka ah, xataa jaa, ilaa uga yimaado, ila nabiyi, nabiga uga yimaado, calayhi salaatu wasalaam, oo waqaala, uu yidhaahda: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, laqad habara, waxaa tegay ama gudbay, calaya, aniga, zamaanun, waqti ayaa i gudbay buui, waqti ayaa, muddo ayaan joogay halkan, saasuu ka wadaa. Laqad habara calaya zamaanun, halkan muddo ayaan joogay, wa ana, aniga oo mise hadda ma tan kama hadlaya, saa ma ah, wuxuu ka hadlayaa noloshiisa. Noloshiisa markuu maka joogay wuxuu samayn jiray yuu ka hadlayaa, ee inta hadda uu magaalada Madiina joogay ma aha. Wuxuu ka hadlay muddadii dheerayd uu Maka joogay ee rasuulka uu dhibayay iyo asxaabtiisa uu ka qayb qaadanaya dadkii dhibaatada u geysanayay. Laqad habara calaya zamaanun, waqti ayaa aniga isoo maray wey, waqti ayaa isoo maray. Madaa calaya zamaanun, waqti ayaa aniga isoo maray oo isoo gudbay. Wa ana, aniga oo daa'ibun, joogto, si joogto ah u samaynaya wey, si joogto ah. Daa'ib waa iyo daa'im iyo mustamir. Daa'im kowdhe, daa'ib, mustamir, muqiim, erayadaasoo dhan waa isku wada macno dhow yihiinoo waa joogto. Wa ana, aniga oo daa'imun, joogtaynaya oo si joogtaa u samaynaya, Calaa idfaa'i nuurillaahi, nuurka Ilaahay oo islaamka iyo qur-aanka iyo risaalada iyo nabiga ah, sidii nuurkaas aan u damin lahaa. Shadiidul adaa, dhibka uu u geysanayaana uu adag yahay, uu u geysanayaa liman qof, qofkaasoo kaana ahaaday calaa diini lislaami, diinta islaamka qofkii ku suganoo diinta islaamka qaato islaamana dhibkuu u geysanayo uu adag yahay baan ahaa. Mar hadday sidaas ahayd, wa ana anigu uxibu waxaan jeclahay an ta'dana lii, inaad ii fasaxda, rasuul Allow, bian aqdima Maka, Maka inaan tago, bian aqdima calaa Makkata, Maka inaan tago, liadcuu Qurayshan ow liadcuwa Qurayshan, Qurayshsaan ugu yeedho, ila alislaami, islaamka iyo rasuulihi aan ugu yeedho. Fa in qabiluu, hadday iga yeelaan, minii aniga, fa nicma maa facaluu, waxay sameeyeen ayaa fiican, wax fiican bay sameeyeen hadday iga yeelaan. Wa in acraduu canii, hadday iga jeestaan oo diintan aan ugu yeedhaya ay iga diidaanna, aadaytuhum, waxaan dhibayaa un fii diinihim, diintooda ayaan ku dhibayaa, kamaa sidii kuntu aanu ahaa uudii mid dhiba asxaaba rasuulillaahi, rasuulka ilahi asxaabtiisa sidaan u dhibi jiray yaan kuwaan diintooda ugu dhibayaa. Maxaa jira, isaga waxba kama qaadi karaanoo waa nin aan lala hadli karin. Marka ruux soo hijrooday ee nabigu ma celin jirin, laakiin isagan baa loo fasaxay. Waxaan filayaa inuu yahay ninkii keliyeeta ee loo fasaxay. Thumaamatu ibnu Athaalna waa loo fasaxay, laakiin cumro bes ayuu ahaa, laakiin kan inuu dego weeye. Fa adina, wuu u fasaxay, lahu Cumayr alrasuulu, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayuu u fasaxay inuu Maka ku laabto. Fa waafaa Makata, Maka ayuu yimid. Wa ataa, wuxuu yimid bibeyti Safwaan ibni Umaya ayuu u yimid. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: yaa Safwaanu, Safwaanow, innaka adigu dhab ahaantii la sayidun, nin madaxa ayaa tahay oo min saadaati Makata, magaaladan Maka madaxdeeda ka mid ah. Wa caaqilun, nin caaqilahoo caqlila ayaa tahay oo min cuqalaa'i Quraysh, Quraysh kuweeda caqliga badan ka mid ah. Mar haddaad sidaas tahay, afatara, ma waxaad u aragtaa ay kula tahay ay kuugu muuqataa, anna haadaa kan alladii kaasoo antum calayhi aad ku sugan tihiin oo min cibaadati alaxjaari, dhagxaan inaad caabudaan ah, iyo wadabxi, inaad wax u gowracdaan lahaa, dhagxaan inaad wax u gowracdaan, ma kula tahay yasixu fi lcaqli, uu caqli ahaan wax saxa yahay? Caqli ahaan wax in dhagax la caabudo oo dhagaxa loo gowraco, caqli ahaan waxaasi sax ma ku tahay? Adaabaan ku weydiiyey. Ta kale, an yakuuna diinan, diin ma noqon karaa waxaas? Diin ma noqon karaa? Amaa ana, adigu sabrta yeele, anigu fa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qiri oon markhaati ka ahay oon ogahay. Ashhaduda saddexdaasay micnay leedahay, saddexdaa micnay isla leedahay. Waxay ka bilaabanaysaa waan ogahay. Haddaan ogahayna waan qiri, waxaad og tahay la qarinaya maaha, waan ku dhawaaqayaa, markhaatina waan ka ahay Alla maahana inaan ilaah kaloo xaq lagu caabudaa uusan jirin, Nabi Muxamedna uu rasuulka Ilaahay yahay. Uma markaa kadib tafiqa, wuxuu bilaabay ama gudagalay Cumayrun Cumayr yadcuu inuu dadkii ugu yeedho Qurayshayd ilallaahi alleh fii Makata, magaalada Maka, xataa aslama, ilaahay kasoo islaameen, calaa yadayhi, isaga daraaddi, khalqun kathiirun, dad fara badan. Ajzala allaahu, alla ha weyneeyo, mathuubata Cumayr ibni Wahab, Cumayr ibni Wahab thawaabkiisa iyo abaalgudkiisa Ilaahay ha weyneeyo. Wa nawara lahu fii qabrihi, qabrigiisana Allah u nuuriyo. Intaasaan waxaan uga baxaynaa taariikh nololeedkii koobnaa ee Cumayr ibni Wahab Aljumaxi. Haddana waxaan bilaabaynaa Albaraa ibnu Malik Al Ansaari. Marka sidii dhaqanka u ahaan jirtay sheekha kitaabkan qoray oo saxaabi markuu ka hadlayo uu soo qaadanayo murti isaga ku saabsan oo soo koobaysa run ahaantii taariikh nololeedkiisa, maxadada ama meesha ugu muhiimsan oo laga dheehan karo ninkaas ama ruuxaas saxaabiga noloshiisa. Arrintaasoo ama qof unbaa ama rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, ama axad min kibaari saxaaba, ama ruux Asxaabtii waaweyneyd ka mid ah ayaa yidhi. Marka Baraa ibnu Maalik maxay tahay ereyga murtidiisii? Waxa weeye: laa tuwallow, madaxa uga dhigina, albaraa, ninka Baraa la yidhaahdo, jeyshan, ciidan oo min jiyuushi lmuslimiina, muslimiinta ciidamadooda ka mid ah, yaan marna madax looga dhigin, makhaafata, cabsi daraaddeed aan ka cabsanayno, an yuhlika, inuu wada halaago, uu baabi'iyo, usan qofna ka reebin, jundahu, ciidankiisa, biiqdaamihi, bisababi iqdaamihi, geesinimadiisa daraaddeedii. Oo meel hataa ciidanka meelaha qaarkood waxaa la rabaa in ciidanka la badbaadiyo, isagu ma badbaadinayo, hala dhinta unbuu dhihi. Markayaan madax laga dhigin buu yidhi. Ereygaana waxaa yidhi Cumar ibnu Khadaab radi allahu tacala canhu. Kaana wuxuu ahaa Baraa ibn, ninka la yidhaha Albaraa ibnu Malik, oo ay walaala ahaayeen Anas ibnu Malik, khaadimkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa ashcatha, mid basaasan ayuu ahaa, mid basaasan ayuu ahaa, aqbara, oo boodh leh, da'iila aljismi, oo baryar, macruuqa laxm, macruuqa alcadmi, oo lafalafa ah oon hilib badani saarayn, kaasoo taqtaximuhu caynu raa'iihi, qofkii eegaya, qofkii eega aan ishiisa buuxinayn, ishaa ka gudbi, ishaa dhaafi, ishaa dhaafi iyo carabtu tidhaahdaa. Innagana waxaan idhaahnaa isha ma buuxinayo. Hadduu buuxin waayo dee dhinacaasay dhinaca dambey uga bixiyo ishu, xagga dambe ayay ka aadi, ruux kale ayay fiirin. Markuu dad uu la joogo aad u timaado, isaga ma fiirinaysa, dadka kale ayaad fiirinaysaa, saasaa laga wadaa. Marka muuqaal weyn ma lahayn, laakiin quality kale oo weyn buu lahaa. Taqtaximuhu caynu raa'iihi, qofkii isaga arka ishiisu ay dhaafayso oo ishiisa aan ishiisa buuxinayn. Uma haddana tasruuhu ama tasruu, ay uga leexanayso ishu, canhu isaga, iswaaran, ka leexasho ay ka leexanayso ishu. Intuu buuxin waayo meelo kalea la fiirinaya, dad kale ayaa la fiirinaya. Iswaarku waxa weye ay tamiilu canhu, ay ishu isaga ka baydhayso ama ka leexanayso, ka leexanayso oo cid kale ayay fiirinaysaa. Walaakinahu hase ahtee maca daalika, isagoo sidaas basaasan oo boodh leh oo baryar oon hilib saarayn oon isha buuxinayn, maca daalika intaasoo dhan bay kulansanaysaye, qatala wuxuu dilay 100 100 oo min almushrikiin, mushrikiinta ayuu wuxuu ku dilay mubaarasatan, isu soo bixid. Dhaqan waxaa jiri jiray waayihii hore, ciidamada intaan dagaalka intaan laysku hilboobin oo laysdhexgelin waa la isu soo bixi jiray, laba laba nin baa isu soo baxaysa ilaa midkood kow laga siiyo ama ay labadooda isdilaan. Waxdahu, keligii isagoo ah yuu 100 mushrik ku dilay isu soo bixid. Caddaa haddii laga reebo can iladiina kuwii qatalahum uu dilay fii khimaari lmacrakati, macrakada ama dagaalka dhexdiisa, markuu dagaalku socday uu dilay, maca almuxaaribiina, dagaalyahanadii iyo dagaalkii isagoo la socda markii uu dilay waa goonideeda, laakiin isu soo bixid buu wuxuu ku dilay ilaa 100. Innahu isagu alkamiyu, geesigii wey ama somajeestihii, albaasilu ee geesiga ahaa, almiqdaamu ee geesiga ahaa. Waa isku mid saddexdaas: alkamiyu, albaasilu, almiqdaamu, shujaac, waa isku mid. Waa inagoo nidhaahno uun waa geesi, wuu dhiiran yahay, waa somajeeste, waxaas yani waa erayo wada isku wada mid ahun. Alladii ninkaasoo kataba uu qoray Alfaaruuqu, Sayidina Cumar ibnu Khadaab Alfaaruuqu uu qoray, bisha'nihi, isaga arrin ku saabsan arrintiisa, ilaa cummaalihi, Sayidina Cumar nimankii gobernatooriyaashiisa ahaa ama ahaa badhasaabyadiisa ama magaalooyinkii badnaa ee muslimiintu ay xukumayeen ayuu warqadu qoray, oo fil aafaaqi, jihooyinka kala duwan ku noolaa ayuu warqadu qoray, oo wuxuu yidhi: anlaa yuwalluuhu Albaraa ibnu Maalik, inaynan madax uga dhigin marnaba, calaa jeyshin, ciidan oo min juyuushi lmuslimiina, muslimiinta ciidamadooda ka mid ayaan marna madax looga dhigin buuri. Sababtuna waxay tahay khawfan, cabsi aan ka qabo.
Min an yuhlikahum, ciidanka dhan inuu halaago, biiqdaamihi, dhiiranaantiisa iyo soomajeedsanimadiisa iyo geesinimadiisa daraaddeed inuu ciidanka dhan halaago. Ilaan dadka dhan wuxuu rabaa isagoo kale inay noqdaan. Innahu, ninka aan ka hadlaynaay, ilaan magaciisa weli muusan sheegin, Albaraa ibnu Malik Alansaari weeye, akhu Anas ibni Malik, Anas ibni Maalik walaalkii, Anaskii ahaa khaadimu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walow ruxtu, haddaan isku daya buuri, astaqsii, inaan raad qaado oon aan waxba ka soo hadhin, saan u wada raad qaadaya, aan dhammaan wixii isaga ku saabsanaa oo dhan aan ka dabagalo, saas wey. Walow ruxtu, haddaan dhaqaaqo ama aan isku dayo, astaqsii, aniga oo wada raad qaadaya oon waxba ka soo tegaynin, laka, adiga aan kuu keeno, akhbaara butuulaati Albaraa ibni Maalik, ninka la yidhaha Albaraa ibnu Maalik, ninka la yidhaahdo geesinimadiisii, geesinimadaa wararka ku saabsan, wararkaasoo dhan haddaan isku dayo inaan kuu keeno oonan waxba ka soo tegin, la taala alkalaamu, hadalkayaa inagu dheeraanaya, wa daaqa almuqaamu, meesha la taagan yahayna cidhiidhi bay noqonaysa. Maxaa jira? Meel wax soo koobmaya maaha. Lidaas, sidaa daraaddeed, ra'aytu, waxaan arkay oo ila qumanaatay weeye, araggii ma aha indhaha lagu arkaya maaha, waa kii kale caqliga. Ra'aytu, waxaan arkay oo ila qumanaatay, an acrida laka, inaan kuu soo bandhigo oon kuu soo jeediyo, qisatan waaxida, hal sheeko oo min qisasi butuulaatihi, geesinimadiisa sheekooyinkii ku saabsanaa, mid un keliyeed, mid bes. Wahiya, midaasaa, tunabi'uka, kuu sheegaysa, camaa cadaaha, intii kale, inteedii kale, intii kale ee sheeko ama qiso u lahaa oo kulligood ku saabsan geesinimadiisa, taasaa kaaga filan, taasaa kuu sheegaysa. Maxaa jira? Tanoo kale ayay ahaayeen. Marka tan aynu gudagalla. Tabda'u, waxay ku bilaabanaysaa, haadihi alqisatu, qisadani waxay ku bilaabanaysaa, tabda'u, way bilaabanaysaa, haadihi alqisatu, qisadani waxay bilaabanaysaa, mundu, laga soo bilaabo, assaacaati, saacadihii, al uulaa, ee horreysay oo liwafaati nabiyi, nabiga geeridiisa ah, alkariimi sala allahu calayhi wasalama, iyo wa iltixaaqihi, rasuulka u tegitaankiisa, birafiiqi alaclaa, rafiiqa sare oo allaha alla ah uu tegey, xaysu markaas uu rasuulku geeriyooday oo tafiqat, ay bilowday, qabaa'ilulcarabi, qabiilooyinkii carbeed, takhruju, inay iskaga baxdo, min diin illaahi, alla diintiisa oo islaamka iskaga baxdo, afwaajan, iyadoo kooxa kooxa ah, kamaa sidii dakhalad ay u soo gashay, fii haada diini, diintan ay u soo gashay, afwaajan, iyadoo kooxa kooxa ah say u soo galeen iyo iyagoo kooxa kooxa uga baxeen. Bas, mar hadduu nabigii geeriyooday, maxaana dhigay meesha? Khalaas. Xataa intii oo yay diintii ka baxeen, lam yabqa cala alislaami, islaamka aysan ku hadhin, ilaa ahlu Maka, dadkii Maka maahane, iyo walmadiina, iyo magaaladii Madiina dadkeedii, iyo wadaa'if, iyo magaalada Daa'if, iyo wa jamaacaatun, kooxo oo mutafariqatun, firfirirsan, meelaha ku kala firiirsan, intaa unbaa hadhay ku firiirsan, hunaa, halkan, iyo wahunaaka, halkaas. Yani jasiiradda Carabta dadka dhankamay wada bixin. Saddexdaa magaalana way sugnaadeen dadkii deganaa, miyiga iyo meelihii kalena lagama wada bixine, meel dhow iyo meel dheerba dad diin islaamka ku sugnaaday baa jira, laakiin intii badnayd bes waa la yaacay. Min hunaa wa hunaaka, oo minman, dad ka mid a dadkaasoo habbata allaahu, alla uu ku sugay, quluubahum, quluubtooda, cala alislaami, islaamka uu ku sugay. Intaa haddii laga reebo maahna, intoodii badnayd islaamka ayay ka yaaceen. Taasi markay dhacday, maxaa hadee jawaabta ay noqotay? Samada, mawjadaas waxaa ishordhigay oo aan ka cararinay u quturay baa la yidhaah. Samada, waxaa quturay, asidiiqu, Abubakr Asidiiq radia allahu tacaala canhu, ow ridwaanullaahi calayhi, raalli ahaanshaha Ilaahay korkiisa ha ahaadee, lihaadihi alfitna, fitnadan Abubakar baa ishortaagay, saa isu hortaagay fitnadii almudamiratu ee wax baabi'isay, alcamyaau ee.
Ee indhaha la'ayd, sumuuda aljibaali, buuruhu say isu qotomiyaan, alraasiyaati, ee dhaadheer ee sugan, buuro sidooda kale. Wajahaza, wuxuu diyaariyey Abuubakar, min almuhaajiriina, muhaajiriintii iyo walansaari, ansaartii, 11 jeyshan, 11 ciidan ayuu hal mar diyaariyey. Wa caqada, wuxuu u xidhay, liqaadati haadihi aljuyuushi, ciidamadan abbaanduulayaashoodii, 11 liwaa'an, 11 calan ayuu u xidhay, oo cid walba calan baa la siiyey. Wa dafaca bihim, wuxuu u kala diray weeye hadda. Wa dafaca bihim, wuxuu u kala diray, fii arjaa'i jasiirati alcarab, jasiirad u ekaydii Carabta daafaheeda ayuu u kala diray, liyuciiduu, si ay ugu soo celiyaan, almurtadiina, kuwa diinta islaamka ka baxay, ilaa sabiili lhudaa, wadadii hanuunka, iyo walxaqi, wadadii xaqa islaamka si ay ugu soo celiyaan, iyo waliyaxmiluu, inay ku qasbaan, almunxarifiina, kuwii xaqa ka leexday, cala aljaadati, wadadii toosneyd oo islaamka ah, inay ku soo celiyaan, bixaddi sayfi, seefta afkeeda ay ugu soo celiyaan waxooga. Wa kaana, wuxuu ahaa, aqwa almurtadiina, kuwa diinta islaamka ka baxay kuwa ugu xooga badan, ba'san, xagga dagaalka, wa akharhum, kuwa ugu badan, cadadan, xagga tirada, Banu Xaniifa, qabiilka reer Banu Xaniifa ayay ahaayeenoo asxaabu Musaylimati alkadaab, ninkii Musaylimat alkadaab ah dadkiisa ahaa. Faqad ijtamaca, waxaa ninkaas isugu tegey oo kusoo ururay, Musaylimata min qowmihi, tolki iyo wa xulafaa'ihim, kuwa isku bahda ahaayeen ama huwanta ahaayeen, 40,000, 40,000 oo min ashidaa'i almuxaaribiina, dagaalyahanada kuwa ugu dagaalyahansan ah. Wa kaana, wuxuu ahaa, akharu haaulaa'i, kuwa badankoodu, qad ittabacuuhu, Musaylimo kuwa raacay, casiyatan, casabiyatan, qabiil u hiilin daraaddeed, lahu, ay isaga qabiil ugu hiilinayaan, laa iimaanan, rumayn ay rumaynayaan, bihi, oo inuu nabi u yahay ay rumaynayaan uma aynan raacin. Faqad kaana, wuxuu ahaa, bacduhum, qaarkood, yaquulu, kii yidhaahda: ashhadu, waxaan markhaati ka ahay, anna Musaylima, ninka la yidhaha, kadaabun, beenaale inuu yahay, wa Muxamedun, nabi Muxamedna, saadiqun, uu run sheegayo. Laakiin hase ahaatee, kadaabu Rabiica, beenaalaha reer Rabiica, waa reerkooda, yaa axabu ilayna, annagu aanu ka jecellahay, min saadiqi Mudar, qabiilka kale aanu ishayne ee Mudar oo Quraysh iyo nabiga ay ka dhasheen, kooda runta sheegaya waxaan ka jecellahay kii reer Bani Xaniife ee beenaalaha ah. Safxada 42aad. Hazama, wuxuu jebiyey Musaylima, Musaylime iyo ciidankiisii waxay jebiyeen, awala jeyshan, ciidankii ugu horreeyey oo kharaja ilayhi, isaga soo aaday oo isaga u soo baxay xaggiisa, kharaja, soo baxay, ilayhi, xaggiisa usoo baxay ama soo aaday, oo min juyuushi lmuslimiina, muslimiinta ciidamadooda ka mid ah, 11kii ciidan ee Sayidina Abubakar uu diray, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Ciidankaasoo biqiyaadati Cikrima ibni Abi Jahl, Cikrima ibni Abi Jahl uu hogaaminayey. Wa raddahu, ciidankii dib buu u soo celiyey, calaa acqaabihi, cidhibtiisa ayuu ku soo celiyey, yacni way soo carareen. Maxaa jira? Nimankaasi waxay ahayd niman dagaalyahana ah, tirana badan, magaaladoodiina jooga. Fa arsala, wuxuu u soo diray, lahu, ciidankaas ninkaa la dhihi jiray Musaylimo wuxuu usoo diray Asidiiqu, Abubakar Asidiiq, jeyshan thaaniyan, ciidan labaad. Ciidankii hore waa la jebiyey, hogaamihiisii oo Cikrimata ibnu Jahlna waa shahiiday, ciidankaas maaragtay uu iska baaba'ay. Marka ciidan labaad buu u diray Sayidina Abubakar Asidiiq radia allahu tacaala canhu. Markana ciidankan wuxuu madax uga dhigay Sayfullahi almasluul oo ah Khaalid ibn al-Waliid radia allahu tacaala canhu. Fa arsala, wuxuu u diray, lahu Musaylima Asidiiqu, Abubakar Asidiiq wuxuu u diray, jeyshan, ciidan, thaaniyan, oo labaad, biqiyaadati Khaalid ibn lwaliid, oo Khaalid ibn Waliid uu abbaanduule ka yahay ama hogaaminayo. Ciidankaasoo xashada, uu ka dhaamiyey ama ka buuxiyey, fiihi, ciidanka, wujuuha asaxaabati, saxaabada wejiyadoodii, yaani kuwii waaweynaa weeye asxaabta. Wujuuh haddaad maqasho waa ragga muuqda, ragga muuqda oo min alansaari walmuhaajiriina ayaa laga buuxiyey. Maxaa jira? Waa dagaalka haddii maalinta muslimiinta laga adkaan lahaa, Ay islaamka u dhammaan lahayd. Wa fii taliicati haaulaa'i, nimankan la diray hadda waxaa ugu horreeyey oo ka mid ahaa Albaraa ibnu Malik Al Ansaari iyo wa nafarun, koox oo min kumaati lmuslimiina, muslimiinta halyeeyadooda ah. Iltaqa aljeyshaani. Marka waxaan aadaynaa macrakadii dagaalka, meeshuu dagaalku ka socayay oo Yamaamo ahayd, waa Najdi, meelaha Riyaada ee ku taalla agaheeda wey. Iltaqa aljeyshaani, labadii ciidan ayaa iska hor yimid oo foodda isdaray calaa ardi alyamaama, meesha Yamaama la yidhaahdo nimankaasi ay deganaayeen dhulkeeda ayaa la isku haleelay oo fii Najdi ku taalla hawdka. Famaa huwa, maysan ahaanin, ilaa qaliilun, wax yar maahane, xataa rajaxad, ilaa ay ka xoogaysato, kafatu Musaylima, Musaylima dhinaciisi iyo wa asxaabihi, iyo asxaabtiisii dhinacoodii ay ka xoogaystaan. Meeshantada waxaa ku jira isticaara ayaa ku jirta oo labada ciidan ayaa waxaa laga soo qaadayaa miisaanka labadiisa kafadood ayaa laga soo qaadaya. Marka haddii wax la miisaamo, kafadun baa xoogaysanaysa, ta culus ayaa la yidhaha way xoogaysatay oo cuslaatay. Marka labadii ciidan hadday ahaayeen laba laysu miisaamayo, miisaankii waxaa qaatay Musaylime iyo iyagiibaa xoog batay wey. Rajaxad, waxaa cuslaatay oo xoogaysatay, kafatu Musaylima, Musaylime dhinaciisii iyo ciidankiisii iyo wa asxaabihi. Walzalzalat al ardu, dhulkii ayaa ligligatay ama gariirtay, taxta aqdaami junuudi lmuslimiina, muslimiinta ciidamadooda, ciidamadaas lugaheeda, lugahaas hoostooda dhulkii ayaa la gariiray, waa lagu xoog batay, waa la muquuniyey. Watafiquu, waxay bilaabeen, yataraajacuuna, inay dib u gurateeyaan, can mawaaqifihim, meelihii ay haysteen, meeshii ay ka dagaalgalayeen inay ka dib u gurateeyaan, xataa iqtaxama, ilaa ay ka qabsadaan weeye. Iqtaxama, ay ka jiidhaan, xataa iqtaxama, ilaa ay ka jiidhaan, asxaabu Musaylima, Musaylimo raggiisii, fustaada Khaalid ibni Lwaliid, Khaalid ibni Waliid teendhadii weyneyd uu ciidanka ka hogaaminayay, bartiisii hogaaminta, barta hogaaminta hadda la yidhaahdaaye, bartii hogaaminta oo teendho ahayd, ilaa ay teendhadii ka qabsadaan oo waqtalacuuhu, ay fujiyaan, min usuulihi, meeshii ay ku taagnayd ayay ka wada fujiyeen, tiirarka oday oo dhan way dumiyeen. Wakaadu, waxay sageenba, yaqtuluuna, inay dilaan, zawjatahu, xaaskiisii oo la socotay, lowlaa an jaaraha, haddaysan uusan magan gelin lahayn, waaxidun minhum, mid iyaga ka mid a ayaa magangeliyo oo dhaafa, anaa magangeliye. Carabtu saasay ahaan jireen, hadduu ruux magangeliyo lama taabto, laakiin Soomaalidu waxba magantaadana ma aqaan bay dhihi, iska dili. Cinda daalika, markaas ay taasi dhacday oo ciidankii hore lasoo jabiyey oo bartii hogaamintii Khaalid la qabsaday oo ay halkaa marayso, cinda daalika, markaa agteeda, shacara almuslimuuna, muslimiintu waxay dareemeen, bilkhatari, khatar, addaahimi, ee weyneyd, khatar weyn oo degdega, lama filaan ah. Khatarta daahimka waxaa la yidhaahdaa wax un dalaq kuu soo yidhihoo aadan filaynin, khatar weyn oo aadan filaynin uunoo si lama filaana kuugu soo gashay way daahimku. Bilkhatari, khatar, addaahimi, oo weyn oo ku soo kadisay. Wa adrakuu, waxay ogaadeen oo ay garwaaqsadeen, annahum, iyagu oo muslimiintii, in yuhzamuu, haddii la jebiyo, amaama Musaylima, Musaylimo hortiisa haddii maanta lagu jebiyo, Musaylima ka adkaado, falan taquuma, inaynan isu taagayn, lilislaami, islaamka, qaa'imatun, wax dambe oo u taagan, tiir dambe oo u taagan inaan la arkayn islaamkii, bacda alyowma, maanta kadib. Walan yucbad allaahu, allana inaan la caabudayn, waxdahu, keligii oo laa shariika lahu, isagoo aan wax shariiga loo yeelaynin, fii jasiirati alcarab, jasiiradda Carabta inaan Ilaahay keligii lagu caabudayninna way u caddaatay oo islaamka uu khatar gelayo. Wahabba Khaalidun, Khaalid wuxuu ku soo jeestay, uu ku soo booday, ilaa jeyshihi, ciidankiisii. Fa acaada, wuxuu soo celiyey, tandiimahu, dhismihiisii dib buu u dhisay ciidankii sidii ay kala ahaayeen, uu kala madhay. Markii hore waa la wada socday. Wuxuu yidhi sidani socon mayso, si aan u ogaano bal meeshana looga imanayo qolyaha cararaya. Wuxuu kala saaray muhaajiriin iyo ansaar, wuu kala saaray. Ansaar Aag buu siiyey, muhaajiriinna aag buu siiyey, qabaa'ilkii iyo wixii kale ee cusbaana qabiil walba goonidiisuu yidhi. Bal waxaan arkaynaa buu yidhi, bal qabiilkii maanta ay ceebtu raacdo. Saasuu ciidamadii dib u habeeyey. Wahaba Khaalidun, Khaalid ayaa kacay, ilaa jeyshi, ciidankiisii, fa acaada tandiimahu, ciidanka yuu dib u habeeyey, dib u habeyntiisii buu celiyey, ilan wuu isku dhex yaacay. Xaysu mayaza, uu kala soocay, almuhaajiriina, muhaajiriintii yuu canil ansaari yuu ka soocay. Muhaajiriintiina aag buu siiyey, ansaarna aag buu siiyey. Sida oo kale wamayaza abnaa'a albawaadi, nimankii remiiga ahaa na qabiil qabiil ayuu u kala soocay, can haaulaa'i wa haaulaa'i, kuwan kuwanuu ka kala bixiyey. Bal wuxuu yidhi qolo walba aag buu siiyey, waxaan ogaanaynaa qolada ceebtu raacdo. Wa jamaca, wuxuu isu geeyey, abnaa'a kulli abin, intii aabba kuwooda abtirsataba oo reer hebel isla aba, taxta raayatin waaxida, hal calan ama hal bandiirad buu isuu geeyo, minhum iyaga ka mida, liyucrafa, bal si loo ogaado, balaa'u kulli fariiqin, qola kasta ama qoys waliba wacdaraha ay dhigaan, filmacrakati, dagaalka, iyo waliyuclama, si loo ogaado, min ayna, xaggeeba, yu'ta almuslimuuna, muslimiinta looga imanaya, muslimiinta meesha laga soo gelaya oo nimanka cararaya ee nimanka jabka keenaya si loo ogaado. Isagoo uu sidaas u habeeyey Khaalid ibn al-Waliid radi allahu tacaala canhu, iyo haddana la isku laabtay dagaalkii. Wadaarat, waxaa wareegtay ama dhex martay, bayna alfariiqayni, labada qolo, raxa macrakatin, dagaal dhagax shiidkeed, daruusin, oo wax halaagto oo wax qaniinto oo wax ridiqda. Min adirsi bay ka timid, gows waa gomadruug bay tidhaa Soomaalidu, gomadruug waa laisgomadruugay. Wadaarat, waxaa dhex martay, bayna alfariiqayni raxa macrakatin, rigrigo na waa la yidhaahdaa, rigrigo ama dagaal dhagax shiidkii. Dhagax shiid meesha ma jira, sidii laba dhagaxoo laisku shiidayo oo hadhuudhka iyo galayda lagu shiidayo dhexdiisa loo ridqayo, sidaasoo kalea dagaalku ay ragga galaya ay u ridqayaan, meeshaasaa lagu shabihi. Raxaa macrakatinta la sheegi taa weeye, ee meesha dhagax shiid iyo haween wax shiidi iyo ma yaaliin. Macrakadaasoo daruusin, wax qaniinta oo la isruugay, taasoo lam tacrif, aysan horu arkin, xuruubulmuslimiina, muslimiintu dagaaladii ay geli jireen, lahaa iyada nadiiran, mid u dhiganta, min qablu, hadda ka hor ayna soo arkin. Dagaalkaa u dhigma muslimiintu horay umaysan soo arkin. Wa habata, waxaa sugnaaday oon cararin oo quturay, qowmu Musaylimata, Musaylimo raggiisii, fii saaxaati alwaqa, goobtii dagaalka ayay ku sugnaadeen, thabaata aljibaali araasiyaati, buuraha dhaadheer sida ay u sugan yihiin oo kale. Walam ya'bahu, dheg jalaq umaysiinin, ma xaalaynin, dan kama gelin. Waa isku mid intaasiba, micnahaasun bayna leedahay. Walam ya'bahu, wax dan oo hay ka galeen ama maba ayna milicsanin, likahrati maa asaabahum, wixii ku dhacay badnidiisa oo min alqatli, dil ana, dheg jalaq umayna siinin oo uma niyo jabin, way iska sugan yihiin si kasta oo loo baabi'iyey. Wa abda almuslimuuna, muslimiintuna waxay muujiyeen markan dambe ee sidaas loo habeeyey, min khawaariqi albutuulaati, geesinimo aan iyada oo kale la arkin wey. Khawaariq waa taasuune. Ma low jumica, haddii laysu geyn lahaa, lakaana, noqon lahaa, malxamatan, noqon lahaa malxama oo min rawaaci almalaaximi, malxamooyinka kuwa ugu quruxda badan. Malxama waan soo aragnay markaan siirada aqrinaynay baan soo sheegnay. Malxama laba waxyaalood baa loo yaqaanaa malxama. Midi waxa weeye dagaal weyn oo muddo dheer socday oo ciidamo badan intay isla galeen lagu hoobtay oo lagu baaba'ay waa la yidhaahdaa malxamada. Marka waa dagaal magac leh oon la iloobaynin. Soomaalidu way leedahay dagaaladii oo dad badan ay ku dhintaan magac bay u bixiyaan, way yaqaaniin. Marka Waa dagaal magac leh oo magac reeba, mahadho reeba, malxamo waa la yidhaha. Sida badanna dagaalada noocaasa ee dadka badan ay ku dhintaan ee muddada dheer socday waa laga gabyaa, saas kuma baaba-aan, gabay baa ka hadha dheer. Marka gabay dheer oo dagaalkaa ku saabsanna malxamo waa la yidhaha, labadaa micno. Marka markan hadda wuxuu ka wadaa gabaygii buu ka wadaa. Waa gabay aad u dheer oo dagaalkii ka sheekeynaya iyo guulihii la gaadhay iyo khasaaradii dhacay iyo dadkii lagu dilay iyo asaatiir iyo khuraafaadna ay ku jiraan sida badan. Malxamada markii ugu horreysay meesha ay ka timid waxaa weeye waayo hore yaa waxaa dagaal ka dhacay laba qabiilo oo reer Yurub ah, Yuunaan ama dadka la yidhaahdo Griiga dadka la yidhaahdo, iyo dad hadda iska baaba-ay oo aan magacooda la aqoonin oo laakiin uun malaha meelaha deganaa oo la dhihi jiray Troites la dhihi jiray. Labadaa qabiil baa dagaal baa dhex maray. Dagaalkaasi wuxuu socday muddo dheer, 15 sano ah. Waxaa kumayaal kun iyo kumayaal kun way ku dhimatay. Marka dagaalkaasaa nin baa ka gabiyey. Marka nin baa ka gabiyey. Marka gabayga uu ninkaasi tiriyey ilaa maantada aan joogno adduunka gabayga ugu dheeraabuu ah. Macnaa gabay intaa la eg weligii lama tirinin. Soomaalida waa la yaqaano marka gabay la tirinayo, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo gabayadiisa ugu badan ma aqaan haddee 1000 bayd, 2000 oo bayd iyay noqon karaan. Laakiin kaas carabtana waa sida oo kale, saa uma dhaadheera gabayadoodu, ma dhaadheera. Yacni 1000 bayd oo gabay ah oo isku xigta oo maaragtay af carbeedihii way yar tahay, hadday jirtana way yar tahay. Laakiin ninkani 18,000 oo bayd buu tiriyey. Humerus aa la dhihi jiray marka ninkaas, Humerus ninka gabaygaa tiriyey. Malxamadu marka halkaasay ka timid. Waxay noqon lahayd buu ihi low jumica, haddii laysu geyn lahaa waxyaabihii geesinimada ahaa ee meeshaa ka dhaco, mid walba goonideeda loo sifeeyo. Haddee waa la sifaynaa, waa laga sheekeynaa, waa la tilmaamaa, nin nin baa loo raacaa. Khaalid ibn Waliid baa la raacay iyo wuxuu sameeyey iyo siduu ciidamada u diyaariyey. Albaraa ibnu Maalik baa la fiirinayaa, waxaa la fiirinayaa Zayd ibn Khadaab baa la fiirinayaa, Thaabit ibnu Qays baa la fiirinayaa, hebel hebel, nin walba. Markaasuu wuxuu noqonayaa malxama, gabay dheer buu noqonayaa oo min rawaa'ic almalaaximi, malxamooyinka gabayga ah kuwa ugu bilicda badana. Fa haadaa kan marka sidii kale isku dayaa inuu mid mid u sheego, laakiin dee kuma talax tegaya, ilaa saddex nin buu soo qaadanayaa ama lababa dheh haddii laga reebo, maya, saddex buu soo qaatay, saddex kale ayuu soo qaatay. Waa kuwanoo intii dagaalka gashayba mid walba goonidiisa wacdaruhu dhagay loo fiiriyo, markaasuu malxamo noqon lahaa. Wuxuu yidhi fa haadaa kani Thaabit ibnu Qays, saxaabiga la yidhaahdo weeye Thaabit ibnu Qays, siiradiisu way noo iman doontaa. Xaamilu liwaa'i al ansaari, markii dadka la kala bixiyey Ansaar calankeeda ninkii siday buu ah. Yataxanatu, xanuud buu ismarinayaa. Xanuudka waxaa la yidhaahdaa waxa meydka la marmariyo, meydka kaafuurka iyo waxaas oo la ismariyo, yani wuu isdiyaariyey, meyd ahaan buu isu diyaariyey. Yataxanatu, xanuudkiibuu ismarinayaa wixii meydka la marinayay. Wayatakafanu, wuuna iskanfayaa. Kafan buu qaatay, dharkii kale wuu iska bixiyay, dharkii kafanka ayuu qaatay. Wayaxfir, wuxuu u qodayaa linafsihi, naftiisa, xufratan, god yuu fil ardi, dhulka ayuu god u qatay suusan uba cararinba. Waabo inta hoose oo dhan bay aaseen. Inta ragga aasay maalinta waxaa ka mid ahaa Thaabit ibnu Qays, Zayd ibn Alkhadaab, intaasba god bay qoteen sayna u cararinba ilaa halkaas bawdyaha ama laga gaadhayo god ah bay qaadeen oo isku aaseen, calankiina way hayaan. Marka waxay ku talagaleen in la dilo. Fa haada kani Thaabit ibnu Qays weeye, xaamilu liwaa'i lansaari, Ansaar calankeeda ninkii siday. Iyo taxanatu, xanuudkii ayuu ismarinayaa meydka la marinayay. Wayatakafanu, kafankii ayuu gashanayaa. Wayaxfiru linafsihi, naftiisa wuxuu u qodayaa xufratan, god oo fil ardi ah. Fa yanzilu, godkii ayuu gelayaa, godkaasoo fa yanzilu fiiha, godkii ayuu isku tuuri uu geli ilaa nisfi saaqayhi, labadiisa kub dhexdooda god ah, markaasuu isku aasayaa.
Wa yabqaa, halkaas ayuu ku sugnaanayaa, haabitan, isagoo ku sugan, fii mowqifihi, meeshiisaas, yujaalidu, isaga oo difaacaya ama ku dagaalamaya seef. Yujaalidu waxaa la yidhaha isagoo seef ku dagaalamaya, can raayati qowmihi, qoladiisoo ansaara calankeedii, xataa khara, ilaa uu ka dhacay, shariican, isaga oo meyd ah, shahiidan, oo shahiid ah. Waa nimankii is-aasay maalintaas. Wahaadaa kana Zayd ibn Alkhadaab weeye, radia allahu tacaala canhu, oo ahaa akhu Cumar ibn Khadaab, Cumar ibn Khadaab walaalkii. Yunaadii fi nnaasi, isagu isma aasin, laakiin wuxuu yunaadii fi nnaasi, dadka dhexdiisa ayuu ka qayliyey, oo muxuu yidhi? Ayuha nnaasu, dadow, cuduu, qaniina, calaa adraasikum, gowsaha isku qabta weeye. Gowsaha qaniina ma nidhahna inagu af Soomaaliga, ilkaha isku qabtaa la yidhaha, ilkaha. Wadribuu, tuma oo garaaca, fii caduwikum, cadowgiina, wamduu quduman, horeyna u socda, horay un ha loo socdo, ninkii dhimani ha dhinta, laakiin horay ha loo socdo. Ayuha naasu, dadow, wallaahi baan ku dhaartee, laa atakalamu, inaanan hadlaynin, bacda haadihi alkalimati, ereygan aan idin kadib, abadan, weligii inaanan dib dambe u hadlaynin, xataa yuhzama, ilaa laga jebiyo Musaylima, aw alqa allaaha, ama aan alla la kulmo, yacni anigoo shahiida aan dhinto, oo fa adliya ilayhi, alle aan u geysto, u sheego, bixujatii, aniga xujadayda iyo waxaan burhaanka aan haysto, oo aynan shahiidnimo ku dhintay aniga oo Ilaahay diintiisa in sare loo qaado oo keliyata u dhimanaya ama u dagaalamayo. Xujada uu sheegayahay taa weeye. Uma markaa kadib kara, uu ku rogaal celiyey, cala alqowmi, nimankii lala dagaalamayay, Musaylimat alkadaab. Famaa zaala, iskama bedelan, yuqaatilu, inuu la dagaalamo, xataa qutila, ilaa laga dilay. Labadaas waan aragnay. Ka saddexaad, wahaadaa kana Saalim weeye, nin Saalim la yidhaahdo oo mawla Abi Xudayfa, Abi Xudayfa mawlihiisa ahaa. Yaxmilu, isna wuxuu sidaa, raayat almuhaajiriina, muhaajiriinta ee bandiiradoodii ayuu sidaa. Fa yakhshaa calayhi, waxaa u cabsanaya, qowmuhu, qoladiisii oo muhaajiriinta ahaydba waxay ka cabsanayaan, an yadcufa, ninkan inuu daciifo, aw yatazaczaca, inuu ligligto. Fa qaaluu lahu, waxay ku yidhaheen: innaa anagu lanakhshaa, waxaan ka cabsanaynaa, an nu'taa, ina looga yimaado, min qibalika, xaggaaga. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: in utiitum, haddii la idin yimaado, min qibalii, xaggayga, fa bi'sa, ninka ugu liitaanahay, ninka ugu xun ee ugu khayrka daran baanahay, xaamil alqur'aani, xaamilulqur'aani, nin qur'aan sida oo xaafidulqur'aana yaan akuunu noqonaya. Marka wuxuu yidhi: ma xaamilulqur'aan aniga ah yaa xaggayga la idinka ka imanaya? Uma kara, calankii isagoo wato wuxuu la aaday, calaa acdaa'i illaahi, cadowgii Ilaahay, karatan, noqosho, baasilatan, oo dhiiran, xataa usiiba, ilaa laga dilo. Walaakina, hase ahaatee, butuulaati haa-ulaa'i, kuwaan aan hadda soo sheegnay geesinimadoodu, jamiican, dhammaantood, tatadaa'alu, waxay wax yar noqonaysaa, tatadaa'alu, waxay yaraanaysaa, wax yar oo wiswisle ay noqonaysaa, amaama butuulati Albaraa ibni Maalik, Albaraa ibni Maalik geesinimadiisii, radia allahu tacaala canhu, alla isaga ha ka raalli ahaado, wa canhum, iyagana ha ka raalli ahaado, jamiic ajmaciina, dhammaantoodbe. Marka waxaa loo gelayaa isaga maalintaas uu cadarahu u dhigay yaa loo gelayaa. Daalika, arrintuna waxay tahay, anna Khaalidan, Khaalid ibn Waliid oo abbaanduuliyaha guud ahaa, xiina markii uu arkay watiisa almacrakati, macrakada foornadeedii. Markana waxa weeyaan waa tashbiih kale iyo isticaaro kale. Watiiska waxaa la yidhaahdaa attanuur, bahalka meesha muufada lagu dubo. Soomaalidu tanaar bay tidhaa, meesha muufada lagu dubo ee tanuurka la yidhaha ama tanaarka aan idhaahno, oo huray. Markaasaa lagu ridaa. Markuu aada u huro foornada yaa rootiga lagu ridaa. Marka dagaalkaa lagu shabahaa sidiisa dhanba. Wadaalika arrinta ana Khaalidan xiina markii ra'a uu arkay watiisa almacrakati, macrakada ama dagaalka tanuurkeedii ama tanaarkeedii oo yaxmi Siraadmay oo kululaaday, wayashtadu adkaaday, iltafata wuxuu milicsaday ila Albaraa ibni Maalik, ilaa nin walba raggiisa buu yaqaanaaye. Wa qaala, wuxuu yidhi: ilayhim, xaggooda aad, ilayhim, cadowgaan kugu ogahay, yaa fatal ansaari, ansaar wiilkeediiow. Faltafata Albaraa'u, Albaraana wuxuu isna milicsaday oo eegay ilaa qowmihi, qoomkiisii oo ansaara. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa macshar alansaari, ansaarey, laa yufakiranna axadun, laa yufakiranna, yuusan ku fikirin oo yuusan ku fikirin axadun qof oo minkum idinka idinka mid ihi birujuuci inuu u laabto ila almadiinati, magaalada Madiina inuu u laabto yuusan cidina ku fikirin. Ha lagu fikiro in meeshan lagu shahiido. Maxaa jira? Falaa madiinata, Madiina idinma sugnaanin, lakum idinka, bacda alyowmi, maanta kadib Madiine malihdin haddaydan maanta adkaanin. Wa inamaa, wax kale ma ahe, waxaa idinka horeeya huwa allaahu waxdah, alle oo keliyeeta, uma aljannatu, janno. Maxaad Madiine kaga noqoysaan? Jannaad u baahantihiina, jannada doontu yidhi. Uma markaa kadib xamala cala almushrikiina, mushrikiintii ayuu weeraray. Wa xamaluu, way weerareen ansaartii, macahu, isagoo ay la jiraan Albaraa ibni Maalik. Wambara, wuu mudhbaxay. Imbarada waxaa la yidhaha markii ciidanka ninka ka soo horbaxa, hebel baa u mudhbaxay baa la yidhaha. Dadkoo dhan buu ka badiyay, wuu jiidhayaa. Wambara, wuu soo mudhbaxay, yashuqu sufuufa, safafyaalkii isaga oo kala jeexaya oo safyaalkoodii duminaya oo dilaacinaya. Wa yucmilu sayfa, seeftana kaga shaqaynaya. Seeftiisii wuxuu kaga shaqaynayaa fii riqaabi acdaa'i illaahi, cadowga Ilaahay qoortooda ayuu kaga shaqaynayaa. Shaqada ay seefi qoor ka qabatana hade waa inay goyse uun. Xataa zulzilat, ilaa ay laga gariiriyo aqdaamu Musaylima, Musaylima lugahoodii ilaa ay ka gariiraan, iyo wa asxaabuhu way carareen. Marka falaja-uu, waxay ku gabadeen oy ku carareen oo miciin bideen ila alxadiiqati, meel beer ah, beer ayay galeen marka, allatii beertaasoo curifat loo bixiyey fi taariikhi, taariikhda islaamka dhexdiisa loo bixiyey, bacda daalika, markaa kadib, bismi xadiiqati lmowti, beertii geerida meeshii loo bixiyey. Baraa iyo raggiisii markay nimankii hoosta ka galeen, ay caydhiyeen oy jabeen oo dhulkii la gariiray, waxay ku carareen beer weyn oo ay lahaayeen oo kumanyaal kun qaadaysa, darbi dheerna uu kusoo wareegsan yaho, hal albaab leh. Intay meeshay galeen bay albaabkii isku soo xidheen. Muslimiintii marka bannaankay joogaan, kuwanina derbi bay ku gabanayaan, halkaasay kasoo toogayaan. Marka xaalad khatara ayay muslimiintu galeen. Xadiiqatilmowtna waxaa loogu bixiyey likathrati man, dad tirabadnidood, qutila la dilay, fiiha, xadiiqada dhexdeeda, fii dalika alyowmi, maalinta ayada. Ilaa 20,000 oo Musaylimatulkadaab iyo murtadiintiisii ayaa lagu dilay. Marka waxaa weeye saasay ahayd. Kaanad waxay ahayd xadiiqatulmowti, beerta geeridu waxay ahayd, haadihi oo tan ah, raxbat al arjaa'i, daafaheedu ama dhinacyadeedu tii ay waasac yihiin bay ahayd, oo ciidamo badan, kumayaal kun ee qaada. Dhinaca kale saamiqat aljudraani, derbiyadeeduna ay dhaadheer yihiin. Fa aqlaqa Musaylima, Musaylima wuxuu soo xidhay iyo wal aalaafu almu'allafatu, iyo kumayaalkii kun ee isaga la jiray oo min jundihi, ciidankiisa ka mid a, calayhim, waxay isku soo xidheen abwaabaha, albaabadeedii beerta ayay albaabadeeda isku soo xidheen. Wa taxasanuu, waxay isku ilaaliyeen ay ku gabadeen bicaali judraaniha, derbiyadeedii dhaadheerayd. Wa jacaluu, waxay bilaabeen, yumtiruuna, inay sidii roob uga dhigaan almuslimiina, muslimiinta, binibaalihim, leebabkoodii iyo fallaadhahoodii inay kor uga soo da'siiyaan, min daakhiliha, iyadoo iyagu gudaha ku jira ayay ka soo ganayaan. Fatatasaaqatu calayhim, markaasay kusoo daadanaysaa tasaaqut almatari, sida roobku usoo da- oo kale ayay ugu soo da-aysa. Yacni marka fallaadhaha dadkii tababarnaay askaraha hore iyo markay ridayaan, kor intay u ridaan, zaawiyad ahaan bay usoo ridi, sida oo hoobiyaha loo rido oo kale, kor intay aaday soo gadoomeen, markaasay ciidanka sida roobka ay ugu soo da-ayaan, aysan waxba ka reebeyn. Marka sidaasay wajacaluu, waxay bilaabeen Yumtiruuna, inay kusoo da'siiyaan, almuslimiina, muslimiinta, binibaalihim, leebabkoodii iyo fallaadhahooda, min daakhilihaa, beerta gudaheeda inay kaga soo da'siiyaan. Fatatasaaqatu calayhim, markaasay muslimiinta kusoo daadanaysa, kusoo da'aysay, tasaaqut almatari, siduu roobku usoo dego oo kale. Cinda daalika, marka agteeda, taqadama, marka nimankii xadiiqatulmowt bay galeen muslimiintii. Iyaga marka fallaadho iyo leeb iyo wax gaadhaya ma leh, muslimiintiina bannaan bay joogaan. Marka khatar baa la galay aan marna la malayn karaynin. Khatartaas ninka halyeyga ah ee muslimiinta ka badbaadiyey wuxuu noqday Albaraa ibnu Maalik. Qisada dhan ee loo keenayna waa midaas. Safxada 44aad. Kaanad waxay ahayd xadiiqatulmowti, beertii geeridu, haadihii oo tani waxay ahayd raxbat al arjaa'i, daafaheedu ama dacaladeedu mid ay waasic yihiin, yacni meel yar oo cidhiidhiya ma ahayn, meel aad u baaxad weyn oo waasica ayay ahayd. Saamiqat aljudraani, derbiyadeeduna ay dhaadheer yihiin. Fa aqlaqa, waxay isku soo xidheen Musaylima ninka la yidhaha, wal aalaafu almu'alafa, iyo kumayaalkii kun oo min jundihi, ciidamadiisa ka mid ahay, waxay isku soo xidheen calayhim, waxay isku soo xidheen korkooda abwaabaha, xadiiqadii ama beertii albaabaheedii. Wa taxasanuu, waxay ku gabbadeen bicaali judraaniha, derbiyadeedii dhaadheeraa ayay ku gabbadeen. Wa jacaluu, waxay bilaabeen, yumtiruuna, inay sidii roobka ugu soo daayaan, almuslimiina, muslimiintii, binibaalihim, leebabkoodii iyo fallaadhahoodii, min daakhilihaa, beerta gudaheeda inay kaga soo toogtaan, oo fa tatasaaqatu, ay kusoo hoobato, kusoo daadato, calayhim, muslimiinta korkooda, tasaaqut almatari, sida roobku usoo daato oo kale. Cinda daalika, markaa mushkiladaas ay dhacday oo nimankii beertaasay galeen, muslimiintuna bannaankay taagan yihiin, bannaankiina lagu dayn maayo, ee korkooda waxaa kusoo da-ya fallaadho ayaa kusoo da-ya. Cinda daalika, markaas ay arrintaasi dhacday, taqadama, waxaa isa soo qadimay, miqwaaru lmuslimiina, muslimiinta soo majeestahoodii, albaasilu ee dhiiranaa, Albaraa ibnu Maalik ahaa, ayaa horay soo joogsaday oo wuxuu u yimid abbaanduulihii Khaalid ibn al-Waliid. Wa qaala, wuxuu yidhi, ama isagoo la hadlayo dadkii, yaa qoomi, wuxuu yidhi, tolkayow ama dadkaygiyo muslimiintow, maadaama uu baryar yahay, baryaradiisa ayuu ka faa'iidaysanayaa. Dacuuni, aniga ha lay saaruun, calaa tursin, gaashaan korkiisa aniga ha lay saaro. Kow, warfacuu, maadaama uu derbigu dheer yahay, warfacuu, kor u qaada, attursa, gaashaanka, cala rimaaxi, leeb maaragtay warmihiina ku qaada. Warmaha kor, saas kor ha loo qaado derbiga ilaa ay laga gaadhsiiyo, ilaan si kale lama hayo oo lagu gaadho derbiga looga boode. Wuxuu yidhi, yaa qoomi, dadkaygiiyow, dacuunii, aniga ha la isaaro, calaa tursin, gaashaan, warfacu tursa, gaashaankana sare u qaada, cala rimaaxi, warmihiina kor ugu qaada. Uma markaa kadib iqdifuunii, igu tuura, ila alxadiiqati, beerta ha laygu tuuro. Beertii ay kumayaalka kun ku jireen iyo Musaylimihii uu ku jiray oo albaabadeeduna ay xidhan yihiin, yuu leeyahay ha laygu dhex tuuro keligii isagoo ah. Weliba waxaad igu tuurtaan, buu yidhi, qariiban, meel u dhow, min baabiha, albaabkeeda. Albaabka inuu furu rabaa, ganjeelka inuu furu rabaa si muslimiintu u galaan. Marka laba unbay mid noqon, buu yidhi, fa imaa an astashhada, inaan shahiidnimo ku dhinto, wa imaa an aftaxa lakum albaaba, inaan albaabka idin furo. Waatan marka qisadiisa dhan meesha oo u ah, maxaan ku dhaha, halbowlaha u ah ama lafdhabarta u ah waa middan. Muslimiintii oo bannaanka taagan, cadowgii oo ku jira ee derbigaa kusoo gabaday, xisniga ama dhufayskaas ku jira, iyo wuxuu rabaa inuu albaabka furo, albaabkii iyo ganjeelkii inuu furuu rabaa keligii inta meeshaa lagu tuuro. Marka wuxuu isu diyaariyey dee in la dilo uun. Wa fii lamxi lbasar, ilbiriqsi, Jalasa, wuxuu ku fadhiistay Albaraa ibnu Maalik calaa tursin, gaashaan ayuu ku dul fadhiistay. Maxaa jira? Faqad kaana, wuxuu ahaa, da'iila aljismi, nin baryar buu ahaa, wuu baryaraa sidiisa dhan. Naxiilahu, haddana markaasuu caatana ahaa. Wa rafacathu, waxaa sare u qaaday, casharaatu rimaaxi, tobanaano warmood ayaa kor u qaaday turuskii ama gaashaankii uu saaraa. Fa alqathu, waxay ku tuurtay, fii xadiiqati almowti, beertii geerida ayaa lagu dhex tuuray, bayna alaalaafi almu'allafati, kumayaalkii kun oo min jiddi Musaylima, Musaylima ciidankiisii ka mid ihi ay ku jiraan baa lagu dhex tuuray. Argagaxun baa ku dhacay dee. Fa nasala calayhim, korka unbuu uga soo degay, nusuula saaciqati, biriq ama sidii danab oo kale. Wamaa zaala, kama zuulin, yujaaliduhum, inuu seeftiisa kula dagaalamo, amaama baabi alxadiiqati, beerta albaabkeeda horteeda, oo yucmila, uu uga shaqeeya, fi riqaabihim, qoortooda uga shaqeeya, asayfa, seeftii, xataa qatala, ilaa uu ka dilo, casharatan, 10 oo minhum iyaga ka mid ah. Wa fataxa albaaba, albaabkiina uu ka furo, wa bihi, isagoo ay ku taallo, bidcun wa hamaanuuna jiraaxa, dhowr iyo 80 dhaawacna ay ku yaalliin, dhaawacyadaasoo u dhexeeya min bayni ramyatin bisahmin, sahmi ama leeb ama fallaadh ku dhacday, aw darbatin bisayfin, ama darbad seef lagu dhuftay. Fatadafaqa, markuu albaabkii isaguu furay, fatadafaqa almuslimuuna, muslimiintii ayaa ku soo burqaday, calaa xadiiqati almowti, beertii geerida ayay ku soo burqadeen, min xiitaanihaa, derbiyadeeda, wa abwaabihaa, iyo albaabadeeda. Wa acmaluu, waxay uga shaqeeyeen, asuyuufa, seefahoodii, fii riqaabi almurtadiina, nimankii murtadiinta ah qoortooda ayay uga shaqeeyeen, allaadiina, ee magan galay ee ku gabanayay, bijudraanihaa, beerta geerida derbiyadeeda, xataa qataluu, inta ay ka dilaan muslimiintu, minhum, murtadiintii, qariiban, wax ku dhodhow, min 20,000, 20,000. Saasaa xadiiqatul loogu bixiyey. Muslimiintii la dilay maahane, mushrikiinta waxay uga dileen ama murtadiintii maalintaas 20,000 beerta gudaheeda. Wa wasaluu, waxay gaadheen markii dambe, ilaa Musaylima ayay gaadheen, ninkii meesha lagu ilaalinayay. Fa ardowhu, dhulka ayay dhigeen, sariican, isaga oo ah mid la dilay oo bakhtiyey. Marka taasuu ahaa. Xumila, waa la soo qaaday, Albaraa ibnu Maalik ilaa raxlihi, xamaantiisii ayaa loo soo qaaday, liyudaawaa fiihi, si halkaa loogu daweeyo. Wa aqaama calayhi, waxaa u nagaaday, aqaama, waxaa u nagaaday, calayhi, isaga, Khaalid ibn Waliid shahran, bil dhan ayaa loo nagaaday, yucaalijuhu, isaga oo la daweynayo, min jiraaxihi, dhaawaciisa isagoo laga daweynayo, xataa adina allaahu, ilaa Alla uu ka fasaxo, lahu, isaga, bishifaa'i, inuu bogsado, uu bogsadayba. Oo wa kataba, Alla uu u qoray, lijundi lmuslimiina, muslimiinta ciidankoodina, calaa yadayhi, gacmihiisa, annasra, guul. Maxaa jira? Albaabka hadduusan maalintaa isagu furi lahayn, muslimiintu meeshan baa lagu baabi'in lahaa. Marka qisada lama ilaawaankii waa taas. Maca daalika maalintaa muusan dhimanin. Dalla, wuxuu ahaaday Albaraa ibnu Malik Al Ansaari, wuxuu ahaaday yatuuqu, inuu u hiloobo, ila shahaadati, shahiidnimo inuu u hiloobo, allatii, shahiidnimadaasoo, faatathu, ka tagtay, uu waayey, yowma xadiiqati almowti, maalintii geerida shahaadadii uu waayey yuu wuxuu ahaa mid u hilowsan. Wa tafiqa, wuxuu bilaabay, yakhuudu, inuu tiimbado ama mukhuurto, almacaarika, dagaalada, waaxidatan, mid, bacda ukhraa, mid kala dabadeed, shawqan, hilow uu u hilowsan yahay, ilaa taxqiiqi umniyatihi, yididiiladiisa iyo rajadiisa inuu dhab ka dhigo, rajadiisii alkubraa oo weynayd, iyo waxaniinan, hilow, ila lixaaqi, inuu ka daba tago, binabiyihi, nebigiisii, alkariimi, ee sharafta badnaa, inuu ka daba tago hilow u hilowsan yahay. Noloshan dhanba ma rababa. Xataa kaana, ilaa uu ka ahaado, yowma fatxi Tustur, magaalada Tustur la yidhaahdo oo min bilaadi Faris ka mid a, maalintii la furayay ilaa laga gaadho oo min bilaadi Faris ka mid a. Faqad taxasana, Waxay ku gabbadeen alfurusu, nimankii furuska ahay lala dagaalamayay, fii ixda alqilaaci, qalcadihii mid ka mid ah qalcadihii. Qalcaddu waa meelaha dhisan ee derbiyada adag leh ee albaabada adag leh aan la geli karin baa qalcad la yidhaah. Qilaacdii almumaradati ee sibsibta ahaa. Mumaradka waxa weeyaan waa mutaneelahan bahalka aan idhaahno oo kale. Mumaradku waa mutaneelo. Marka mutaneelo miyaa la fanan karaa? Waad ka soo dhacaysaa un. Ma lama fanan karo, lama fuuli karo meel mutaneelo ah. Dhagax iyo meelo la qabsaduu leeyahay, xanaf buu leeyahay iyo meelo la qabsado dhagax leeyahay iyo alwaax iyo, laakiin meel mumarada oo sibsib ah sida mutaneelayaasha oo kale derbi ayay lahaayeen. Fa xasarahum almuslimuuna, muslimiinta ayaa soo hareereeyey oo go'doomiyey. Wa axaatuu bihim, way isku soo gadaameen, ixaadata siwaari, sida jijimanka ama dugaagaduhu ay isugu soo wareegaan, isugu soo wareejiyaan, bilmicsami, cududda, meesha cududda ay u gashadaan. Hadda dugaagadaha ama jijimanka lama qabs, waa la dhaafay, waxa laga tagayaan halkaa cududda ayay ku xidhan jireen gabdhuhu waagii hore. Hadda dahabkay qaataan, dahabkuna curkurka ayuu ka laalaadaa. Falamaa taala alxisaaru, go'doomintii markii uu dheeraaday oo washtadda albalaa'u, dhibaatadii ay ku adkaatay, cala alfurisi, nimankii reer Faaris, jacaluu, waxay bilaabeen, yudalluuna, inay ka soo laalaadiyaan, min fowqi aswaari alqalcati, meeshaa dhufayska ee lamagalaanka ah derbiyadeeda korkeeda inay ka soo laalaadiyaan, salaasila, silsilado oo min xadiidin, bir ah, bir silsilada oo bir ah ayay ka soo laalaadinayeen. Silsiladahaasoo culliqad, lagu xidhay, biha, afkeeda, kalaaliibu, kalaaliib lagu xidhay. Kalaaliibtana waxaa la yidhaahdaa waa bir qalloocan oo saa usoo qalloocan, bir qalloocan oo tan maxaanku yidhaha lagu soo ugaadho oo kale ah. Tan lagu soo ugaadho, waxaan ujeedaa lagu soo kalluumaysto, ugaadho maha, lagu soo kalluumaysto ee kalluunka saa usoo qabanaysa. Kalaaliibtu taas weeye. Kalaaliibtaas oo min fulaadin, birlab ah, midaasoo weliba xumiyat, la kululeeyey, binnaari, dab lagu soo kululeeyey, xataa hadat, ilaa ay ka noqoto, ashadda, mid ka daran, tawahujan, holaca, min aljamri, dhamac ama dhuxul dhamac aho shidan. Fa kaanad, waxay ahayd kalaaliibtaasi, tanshabu, tii mudda, tanshabu waa sidaas, tii mudda, fii ajsaadi almuslimiina, muslimiinta jidhkooda ayay daf odhanaysa, ay galaysay. Markay gasho way soo qalloocdaa, moog tahay, yay ku dhegaysaa haddana. Wa tacliqu biha, markaasay ku dhegaysaa, markaasay kor ugu soo qaadayaan. Fa yarfacuunahum, qofka jidhkiisii, qofkii muslimka ahaa yay kor u soo qaadi jireen, ilayhim, xaggooda, imaa mowta, iyagoo dhintay, wa imaa calaa washaki lmowti, ama iyagoo ay naftu markaa kasii baxayso. Marka waa qaab cusub oo muslimiinta lagula dagaalamay. Fa caliqa, waxaa qabsaday oo ku dhegay, kallaabun, birtii ganoo maaragtay qalloocatay, bishii birtii galoonayd ee qalloocatay ee afkeedu usoo saa usoo laabnaa, oo minhaa ka mid a bianas ibni Maalik, saxaabigii weynaa ee Anas ibni Maalik ahaa oo akhil Baraa ibni Maalik ahaa ayay qabsatay. Bas ruuxay la tagtahay way la tegi, khalaas, wax ka daba tegi kara ma jiraan, laakiin Baraa miyaa daynaya? Famaa in ra'aahu, famaa maba aysan ahnin, in ra'aa, inuu arkay, hu Anas oo bahashii la tagtay Albaraa, xataa wathaba, ilaa uu kaga boodo, calaa jidaari alxisni, derbiga gidaarkiisiibuu ku booday. Waa ninkaa fudud oo hilib iyo wax culaysanaya aysan jirin. Wa amsaka, wuxuu qabsaday uu ku dhigay, bisilsilati, silsiladii ayuu qabsaday, allatii, silsiladaasoo, taxmilu akhaahu, walaalkii sidatay, baashii la tegaysay walaalkii ee qaadatay ayuu isna ku dhigay. Wa jacala, wuxuu bilaabay, yucaaliju, inuu ka bixiyo, alkilaaba, birihii qalqaloocnaa inuu ka dhex bixi, inuu ka bixiyo oo ka furfuro, liyukhrijahu, si uu uga bixiyo, min jasadihi, Anas ibni Maalik jidhkiisa si uu uga bixiyo. Fa akhadad, waxay bilowday, yadahu, gacantiisu, taxtariqu, inay gubato.
Wa tudakhinu, ay qiiqdo. Falam ya'bah, dan kama gelin, lahaa, gacantiisii gubanaysay dan kama gelin, xataa anqada akhaahu, ilaa uu ka badbaadiyay walaalkii, oo wahabata ila al ardi, dhulka ay kusoo ay yimaadiin, ay kusoo hoostaan, bacda an qadad, markay noqotay kadib, yaduhu, gacantiisii, cidaaman, lafo unay noqotay, oo laysa calayha laxman, wax hilibana ayna saarnayn. Walaalkiina sidaasuu kusoo badbaadiyay. Yani waxaa laga hadlayaa uun dee geesinimadiisa iyo dhiiranaantiisa iyo nafurnimadiisa. Wa fii hadihi almacrakati, dagaalkan dhexdiisa, dacaa, wuxuu baryey Albaraa ibnu Malik Alansaariyu Allaha, alla ayuu baryey. Waxaanu ku baryey an yarsuqahu, inuu ku arsaaqo, ashahaadata, shahaada inuu siiyo. Adduunyadan waa nacaya, ilaahu shahaada isii buu yidhi. Fa ajaaba allaahu, Ilaahay wuu ka aqbalay, ducaahu, ducadiisii, xaysu khara, uu dhacay, sariican, isagoo meyda, shahiidan oo shahiida, muqtabitan biliqaa'i illaahi, alla lo kulankiisana u heelan yahay. Nadara allaahu, allaha nuuriyo, wajha Albaraa, Albaraa ibni Maalik wejigiisa allaha nuuriyo, filjannati, jannada dhexdeeda. Wa aqara, allaha qaboojiyo, caynahu, ishiisa, bisuxbati nabiyihi, nebigiisa la jirkiisa, calayhi salaatu wassalaam. Nabigiisa inuu la jiro oo u tago, saa unbay indhihiisa ku qaboobi karaan, uu ku farxi karaaye, taana allaha siiyo. Wa radya canhu, allaha ka raalli ahaado, wa ardaahu, hana raalligeliyo. Kaas wuxuu ahaa marka Albaraa ibnu Malik buu ahaa. Waxaa lagu xusuusanayaa isaga marka naftihurnimadaas kow. Waxaa kaloo lagu xusuusanayaa sida uu shahaado uun u rabay ee uusan adduunyo oo dhan badan uga lahayn.